Adha gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gebiya wiil yare sawtan guunyadeennii innakoo u gaar nool sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Sawdigan gidaarada goola'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel. Gallad laysagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii nagu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey oo garnaqsi naloo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allayle cawada waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegto oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa e. Markii aad shacbigii gamsiisay ee dili garaadkii Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlotaaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, ileen waa amuur xaalgedisle. Darajada gardarada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga lacagta ku shuban kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Geeshkii guhaad ma layn ee waxbaa gorofka ku duugay. Kii waxgalkaaba haddaad geerida horteed godadka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, war sawtaa in laga gaashaantaa soo meesha kuma gudboona. Qofkii geeda beertiya kii geel hawd gashanaya iyo gabanno wixii kula garab ahee ganacsi roonaa, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo gurunlaha iyo geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, war goongoon cidlaha bay wadaa gaardis badane, gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay. Gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la gelaayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gubeeyaane. War guuguulahaasi garoonka Xamar beenta ka gowgowle. War guuguulahaasi garoonka Xamar beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha iyo geeraarka ku ammaani, wax kale uguma geeraarin, waa goongoon cidlaha gaardis badan. Ciidamadii Masar lama hayo, ciidamadii Masar lama hayo. Wargabaatigaa idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga neceb reer gubaydhe, gamba waajib uu helay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankan anigoon gibidhsanoon sii ganan, waxba nimankaasi anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkeed. Nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane, garawaa naga dhex goostaya ibliis gaatayoo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale. Gedigu gendigu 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 markaasuu dhashaa uu guri diidaa sidii caana warheedhe. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo tuuggan garwadeenka ah gorfayn maaya hadal san iyo mid gaadhisa la yska gaambiyo eh, aadna waabaan uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba, garacna yeelkii dheh.
Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud masaaridii uu doonayey inuu ku qabsado dadka reer Mayland oo Soomaali oo dhan isugu jira, majoritygoodu Digil iyo Mirifle uu yahay iyo Daarood iyo Danwadaag, waa la waayey. Habaa'an manhuuran, balcan baacuuri, hal bacaad lagu lisay, way isku dhammaatay. Waay, Masar waa weynay. Intaa maxaa sii dheer? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka, ninka Xawaadle, warqadaa laga qoray: haddii aad miiq miiq aad soo dhahdaan, isla xisaabtan yaa dhahaya atooraha lagu haya. Isla xisaabtan hadduu yimaado, inay argagixisan yihiin way og yihiin, way is og yihiin iyaguba. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin gabdhaha isku caaye. Waayahay, warweynaan kuu soo wadaa, warweyn Baydhabo warweynay soo wadaa. Hadda mana si gooniya uma ammaanayo, waxaysan awoodinna kuma ammaanayo, laakiin macnihii haddana waan cudur daaranaya. Soomaalidu waxay tidhahdaan rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Ma raba inaan is ammaano, sida ay waxyiin baan u sheegaynaa. Abdicasiis Lafta Gareen 4.5 inaan saxaan rabaa uu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Dowladnimada Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Digil aw Mirifle, Danwadaag lagu yabyabay 4.5taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebadda uu gashaday inaan saxaan doonayaa. Waanu saxayna haddaan Maylandna oo ka dhigan Soomaaliyaan badbaadinaynaa, annagana waa isbadbaadinaynaa. Haddaba sidee loo saxayaa marka? Muxuu ku keenay 4.5 aan saxayaa? Niman ayaan dhoweyd baarlamaanka laga yidhi barakacyaasha oo xildhibaano ah, si kale haddaan u dhigo, macnihii gobollada waqooyi ka yimaaday, barakacyaasha Xasan Firimbi uu ugu yeedhay, si kale haddaan u dhigo, Isaaq ama Dir aad u taqaanaan, ayaa Baar Dheere iyo Baraawe iyo Marka in ay ka soo galaan deegaan doorashadooda laga dhigo. Xasan saasaa warqaddiisa ku qoran. Somehow Irir Samaale oha kabishi, ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuu ka war helay, annagana muddaa sheegaynay. Gobsan gabadh ay dhahaan oo ciddii afka kala qaadaba iyadoo Somaliland waxba u qabanaynin, Cabdinaasir Dahable oo Xamar lagu ceejiyey u hadli weyday, iyo dadkii ma arkaysa macnihii Isaaqa ahaa ee Xamar lagu ugaarsaday, lagu dhibaateeyey, oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynaysay, ninkii hadlaba deegaankiisu hadlaa jaq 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 jaq, Xasan ninkii wax ka sheegaba dhehaysay, taasaa guddoomiyaha guddiga ma arkayse looga dhigay macnihii ee xildhibaanada ka soo baxaya Baraawe. Hada macquul? Hada macquul? Ha? Which kind of language? Lafta Gareen wuu ka war helay, wuxuu yidhi 4.5tan saxaya. Marka aniga waa inaan difaacaa 4.5. Haddii la saxayo, nin walba deegaankiisuu aadaya. Dee Gobsan ma imaan karta Baraawe iyo Marka iyo halka loo yaqaano Baar Dheere. Waa heestiyaa soo baxaysa marka: Afgooye Irir Samaale ooha, Baardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Baraawe iyo Garowe middo dhow marka loo fiiriyo reer Somaliland ama Irir Samaale, Garowe u dhow, laakiin Garowe maxay dhaheen? Ayaan daro inaanu aroorinaa maba odhan karayno. Burtinle Irir Samaale ooha ma dhihi karno. Hagarowe Irir Samaale ooha, Sherbi Irir Samaale ooha, Qardho Irir Samaale ooha, Bandar Qaasim Boosaaso Irir Samaale ooha ma dhihi karno. Ayaan daro waanu u aroorinaa, waanu u aroorinaa, addoomaanna u nahay. Ayaan daro inaan u aroorino, ayaan daro xoolaha inay na raacsadaan, fardaha habeenkii aan u mirno. Boqorow fanjarayn oodkac fagis iyo farda mirid naga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta un.
Hadha hadha raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Halla halalay hallay addoommadii halla halalay halla halalay hallay. War sidii Faarax Shuuriya indhaha kabad ma isaga saarnaa? War sidii Cawaalo Wardi oo kale ma u heesnaa? Ee Sacad yidhi bandhiggii Talyaaniga iyo reer Cali Yuusuf Majeerteenkoo taagan, naagtaydii sabiil dheerey. Talyaaniga ma fahmayo, dadkii Soomaalida qoslay, moogtahay ninkaan Sacadka sidaa dhahay ku gabyahay. Markay wada qosleen uu Talyaanigu yidhi baraabar Cawaalo Wardi. Baraabar Cawaalo Wardi, baraabar baraabar Cawaalo Wardi. Waayo Cabdicasiis Lafta Gareen marka afar dhibicda la saxayuu yidhi, haddii la sixi waayo maxaa dhacaya? Keep here. Ethiopia iyo Mayland heshiiska ay galeen waxaa ku qoran nuqdadiisii, annaga haddaan Mayland iyo Etoobiyaan nahay, Soomaalida isku afmanihin. Macalinka lugeeyow, Soomaalidu may maxaa adaa bilaabay ay dhihi doontaan. Ahey, laanta af Soomaali maxaaga BBC da markaan dhihi jirtay dadkaa kala saaraysay maantay joogtaa ay dhihi doontaan. Hay dhihina, waxba ay eedina. Soomaali waa isku raadiyaa, laakiin dadku inay may maxaa yihiin lama inkiri karo haddii wanaag lagu wada joogo. Marka sidaa awgeed heshiiska waxaa ku dhigan Etoobiya riyadeedu waxaa weeye, reer Maylanow, adinka iyo annaka